Waa kulankii saddexaad oo si wada jira u yeeshaan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka. Fadhigan waxaa soo xaadiray 222 mudan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka maanta waxa ay u codeeyeen amaba ay ansixiyeen sagaalka kursi oo Soomaaliya ku lahaan doonto bulshada Bariga Afrika ama baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Mudanayaasha 18 xubnood ayaa u tartamayey oo afar ka mid ay ahaayeen haween, waxaana sagaalka kursi ku soo baxay natiijadoodu ku dhawaaqaya ama dadka ku soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abuukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guulaystay Abuukar Cabdi Cusmaan. Abuukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawrmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222dii ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayey Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod. Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix coda xumaatay kursigii labaad. Labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xafsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijadii sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xafsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Ilhaan Cali Garas Gasar, haa, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday toddoba cod kuraastan dambe. Kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Africa. Waxaa halaawday shan cod. Kursiga afaraad waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Moxamed Maxamuud. Kooramku waa isla sidii. Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Hadliyan wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badana biaajadaas hallaabay, 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Kursigii shanaad yaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la odaynay qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, haa, Yaasiin Xuseen Ismaaciil. Labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Master Faysal Cali Birhooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday codadka afar cod. Kursiga lixaad yaan maaragtay natiijadiis yaan ku dhawaaqaynaa insha Allah. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubid Xaashi, soomaha Maxamed Dubid Xaashi. Ha, xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr Maxamed Dibid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif Bashiir Roble, Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 cod halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aad aad u mahadsantihiin. Kankii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur. Labadaas labadana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwe Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday lix cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyay guushaasay ku dhammaatay.
Fahmo Cali Gasir oo ka mid ahayd xubnaha soo baxay ayaa Hoyga Banaadir ugu warbixinaysa si kooban waxyaabaha ay u qaban doonaan Soomaaliya kana qaban doonaan xubnaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Aad iyo aad aan ku faraxsanay maanta ee suurtagal noqotay 2 sano halkan soo wadnay inaan ka mid noqono baarlamaanka Bariga Afrika. Waxay ii tahay fursad weyn. Dhowr jeer iyo sanooyin baa ka shaqaynayay, sanooyin waxaan ka shaqaynayay international organizations ah. Maantana 6 sano oo waddankaa ka tagay, inaan hadda ku matalo dalka Bariga African waxay ii tahay guul weyn, farxad weyn iyo muhiimad gaar ah ay tahay.
Qaban doontaan?
Waxaan ka shaqayn doonaa in aan at least isku dayno isku xirka Bariga Afrika, inaan fududeeyo, maxaa la dhahaye, inaan fududeyno dadka Soomaaliyeed ganacsiga, fiisooyinka, inaan ka mid noqdo xuquuqadaha aan u helno, xuquuqadaha ay leeyihiin dadka gobolka inta joogto.
Sagaalkiina xubnood awood intee lagu leeyahay marka?
Awooddan isku beerinaynaa, waxaana ka shaqaynaya Soomaaliya mid u noqoto cod waxa u hesho.
Mahad Mutawakil, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.